Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa akhrinta Suuratu Yaasiin maalin kasta, faa'iidooyinka laga helo iyo waxyaabaha aad ka baran doonto suuraddani. Suuratu Yaasiin qodobka ugu horeeya waxa uu yahay waxay xoojinaysaa xiriirka aad la leedahay Allah subxaana wa tacaala. Akhrinta Suuratu Yaasiin subax kasta waxay qofka ka caawisaa inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Allah, maadaama ay si joogta ah suuraddani u xusayso magaca Allah subxaana wa tacaala. Marka suuraddani haddii aad doonayso inaad xiriirka Allah xoojiso, marka hore qur-aanka oo dhan waa in akhrisaa, marka xigtana suuraddani waa inaad si gooni ah u akhrisaa. Qodobka labaad, Suuratu Yaasiin waxay fududeynaysaa maalintaada. Qof kasta ama subax kasta oo akhriya Suuratu Yaasiin, qof kasta oo akhriya subaxdii Suuratu Yaasiin, maalintiisa waxay noqonaysaa mid baraka leh, waayo waxaa suuraddani ay ku bilaabanaysaa magaca, xuska iyo qiritaanka magaca Allah. Magaca Allah ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa sidoo kale qodobka saddexaad uu yahay in Suuratu Yaasiin ay kaa ilaalinayso dhibaatooyinka. Akhrinta joogtada Suuratu Yaasiin waxay qofka ka ilaalisaa dhibaatooyinka adduun iyo aakhiro, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiisa, caafimaadkiisa, wax kasta uu noqonayo qofku mid nabad qaba. Qodobka afraad, Suuratu Yaasiin waxay fududeynaysaa arrimaha kugu adkaaday. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Suuratu Yaasiin waxay caan ku tahay in la akhriyo marka qofku la kulmo dhibaato adag, waana mid fududaysa xaalad kasta uu qofku la kulmo. Marka haddii xaaladuhu kugu adkaadaan, qur-aanka o dhan akhrintiisa, ducada waa muhiim. Suuratu Yaasiinna si gaar inaad u akhriso waa muhiim. Qalbiga ayay dejisaa. Marka qofku Suuratu Yaasiin subax kasta akhriyo, wuxuu dareemayaa xasilooni iyo degnaan qalbiga, waxayna qofka ka caawinaysaa inuu si wanaagsan u maareeyo maalintiisa. Maalinta waxay kugu dhammaanaysaa si qurux badan. Dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Suuratu Yaasiin waxay leedahay fadli gaar ah oo la sheegay in qofka dembiyadiisa lagu dhaafo haddii si qalbiyana ama si yaqiin ah uu u akhriyo. Sakaraadka ayay fududaysaa. Waxaa la sheegaa in qofka akhriya Suuratu Yaasiin ay u fududayso sakaraadka dhimashada, taas oo ah fursad weyn iyo naxariis ka timid xagga Allah. Suuratu Yaasiin akhrinteeda marka inta badan qofka sakaraadka ama markaa xanuunka ku daaho, Suuratu Yaasiin in lagu akhriyo ayaa wanaagsan. Ducooyinka ayaa lagu aqbalaa. Qodobka sideedaad, akhrinta Suuratu Yaasiin waxay qofka ka caawinaysaa in Allah ducadiisa ka aqbalo, maadaama ay tahay suuraddani suurad barakaysan oo fadligeedu aada u weyn yahay. Marka waxaa wanaagsan intaadan ducaysan inaad Suuratu Yaasiin akhriso, markaad ducayso kadibna aad ducaysato, markaad ducayso kadibna haddana Suuratu Yaasiin aada akhriso. Saas ayaa wanaagsan. Jannada ayay ku horseedaysaa. Suuratu Yaasiin qofka si joogtaa u akhriyaa wuxuu noqonayaa mid ka mid ah dadka jannada sida fudud ku gala, waa haddii qofku si joogto ah u akhriyo. Qodobka tobanaadna, xusuusta qiyaamaha aad u leedahay ayay xoojinaysaa. Suuratu Yaasiin waxay qofka xusuusinaysaa maalinta qiyaamaha iyo qof kasta oo dib loo celinayo xagga Allah, taasoo qofka ku dhiirigelinaysa inuu wax wanaagsan sameeyo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkani inaad wax badan ka faa'iiday. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro.